Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas. Asxaabteeda, saytiin ma fiicantiin? Waan salaami meel walba dunyada ka joogteen. Kusoo dhawaada muuqaal cusub insha Allah. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay jika nadiifis waaye. Jikada dhan wasaq waaye. Babyga iga xanuusneed maalintaaneyta, soo maalinta dhan wax masuubin, iidana iska haa isbitaal aad mid kasoo noqo. Alxamdulilah, wax walbo ino. Soo hadda alxamdulilah, marka waxaa rabaa caawa inaan suubi. Haweeneyna tahay, habeen wanaagsan hadii haweeney tahay, subax wanaagsan hadii subaxnay tahay, galab wanaagsan hadii galabnay tahay. So insha Allah, marka aniga haween ayay tahay, so habeen wanaagsan. Waxaan rabaa marka inaan nadiifiyaa rabaa jikadaana, rabaa inaan nadiifiyo oo dhalo ka dhigo. Waa jikada zaa-id wasaq u tahay. Babyga waa iga xanuusneed. Ilmaha markay xanuunsan yihiin waxay rabaan hooyadooda le inay ku dhegnaadaan, wax ma laga qabsan karo. Marka waxaan dhahay iska haayaan dhahay, adduun shaqana ma dhamaato, markasta la daba ordaa. Marka ilmaha markay xanuunsan yihiin in oo xoogoo lahaayo oo u fiican tahay, dee ayagana way jeclaanayaan ba. Alxamdulilah. Soo hadda haween waahano, jikadaana rabaa inaan nadiifiyo. Iyada dhan waa isdhex taala, waana ka cabsoo hooyaa, laakiin cabsinimo miitaal hadda dii nadiifin laba gooraba aan la isugay, sax walaa qalad? So insha Allah hadda caruurta iska soo seexiye, that's why anaa soo jeeda. So alxamdulilah, marka waxaan rabaa inaan iska sii nadiifiyo insha Allah. Daawasho wacan. Haddii channelkay ku cusub tahay, don't forget inaad like ii saartid, comment kasoo bixitid iyo suulka kor u taagan oo ku dhufatid insha Allah. Videoyaasheeda more waxay noqonayaan cleaning videos. Aniga waa jeclahay videoyaasha cleaninga inaan YouTube-ka ka fiirsay, dhiirigelin aan ka qaada. So alxamdulilah, marka insha Allah haddii aa hooyo tahay, I hope inaad dhiirigelin aa ka heshid. Sometimes perfect waa, sometimes it's not perfect. Life waa adduun waay, so you just do it whatever you can do. Haddii aa wax suubini karin, maskaxda ha iska wareerinin, wixii suubini karta suubi insha Allah. Adduunka basaas oo kas adduunya shaqa ma dhamaanayso weligeeda, and subax kastana ku hortaagnaanayso. So as long as wax yar suubinaysid, that's amazing. So insha Allah ha iswareerin, stresska badanaa laska yaraa, especially markii hooyo taa. Walaa stresska adduunka waay, meel kastoo ka imaanaya, but alxamdulilah, alxamdulilah. It's just always you just have to say alxamdulilah. So now hadda daawasho wacan. Alaabta aan mashiinka ku shubraa, mashiinka alaabta maanta laba mar inaan ku shubo noqona, maybe inaan gacanta ku dhaqo because alaabta zaaid u badan tahay. So insha Allah, so daawasho wacan asxaabteeda. Okay, asxaabteeda, saa hadda u jeediin digsigaaseyta waxaa rabaa biyo kuleel inuu kula karkariyo dhalooyinka oo ilmaha waxay ku cabaan. Mar walba adi wiigii hal mar aan ka dhaqaa insha Allah. Inta kale caadi aan u dhaqaa, laakiin biyo karkar wiig kasta hal mar aan u dhaqaa. So hadda dhalooyinkaas rabaa inaan meesha ku shubo, so uu ayagoo nadiif subaxii waxay rabaan uu siiyo insha Allah. Okay, asxaabteeda, saa hadda u jeediin meeshaaneyto sinkiga ayaan joogaa. Sinkiga waxaan jeclaa in aan baking soda iyo vinegar iyo bahalkan hadda ku spray gareynayo inaan ku suubiyo insha Allah. So maanta baking soda aan ku suubinayo iyo spraykaas leesoo ka eh. So marka waa ujeedin wuu cadeey hooyaa sinkiga, xataa waa u cadeeyaa aniga.
But sinkiga oo caday waxaan ka wadaa waxaa waaye meel waxaa jiro oo gacmahayga gaari karin. Ana ma jeclina sinka oo madow oo geesaha kale leh. So insha Allah marka waxaan suubiyaa cadiga dollar storeka kasoo gataa cadiga, hal sinkiga iskale, hal musqusha iskale, meeshii oo rabo oo muhiimka ah uu suubiyaa. So hadda kankii oo waxaa waaye jikada waaye. So insha Allah meelaha gacmahayga gaarayna jeclahay inaan gudaha kula nadiifiyo, so that insha Allah oo dhal u noqday, markii uu sinkiga yimaadid. I don't like sinka oo meel oo madow leh, geesaha wax leh, like waxaasa ka ordaya. So maasha Allah easy waaye, fudaadna waaye, saasa suubiyaa. Baking sodaha amazing waaye, isticmaala jikada iyo sinkiga iyo musqulaha iyo meel kasta u isticmaali karta, maasha Allah. Is actually really good for the as the environment ahaanto, like wuu fiican yahay. So yeah, kawaas labadaas isticmaalaa, maasha Allah. Waa ujeedin oo maleysa oo nadiif hooy sinkiga, dhalan ka dhigooya. War markii hadda aan saas ku suubiyo 2 beri asa dhan waa dhadhalaalan ku dhan markii oo baking soda isticmaala 2 beri dhan dhadhalaalkiisa waa lala yaabaya, maasha Allah. So yeah, sinkayga waa dhamaaday dadse. So haddana waa kaas, waxaa buubuufinaya jikada meesha oo raashinka iyo haddana waxaan ujeediin meesha oo maxaan lahaye cabinet yaashanita aan buubuufinaa. Marka aan buubuufiyo bahalkaas oranjiga dhadhalaal ku dhigaa, inaa hadda lasoo gada camal ka dhigaya insha Allah. Marka aan buubuufiyo kabacdi 10 minute aan sugaya, 10 daqiiqo kabacdi haddana maraan soo qadna kor aan ugu tirtiraya insha Allah. So intii kuwaas iga sii yaalayan meesha, insha Allah waxaa rabaa inaan suubiyo haddii la yiraahdo ana dhulka iska xaaqa iyo meelahaas waxaasan iska suubinaya. So insha Allah asxaabay, daawasho wacan. Asxaabteeda, saa hadda ujeediin, dhulkaa rabaa inaan dhaqo. Dhulka marka aan usually dhaqo waxaan ku dhaqaa vinegar aan ku dhaqaa iyo shaambada alaabta iyo biyo warm aada xoogo qandac aan kula tirtiraa. So insha Allah, so vinegarka white vinegar hadda isticmaalo, laakiin waxaa jira floor oo vinegar loogu talagalay, waa iga dhamaaday kaasoo hadda kana isticmaalaa. So every time aan dhulku dhaqaayo vinegar iyo shaambadaas yar aan ku dhaqaa, so daa dhulka uu fiican yahay, dhadhalaal ku dhigaa, qurux ku dhigaa insha Allah. Asxaabteeda, saa ujeediin hadda alxamdulilah jikada waa aan dhameeyey, sii quruxdana kusoo baxday. It was long night ahead, wallahi billahi. Alxamdulilah jikada waa dhamaatay. Waa kaas flowerkan quruxda badan xaajigayga ii keenay. So it was beautiful, masha Allah. So hadda soo ujeedin jikada meel kasta nadiif, jikada waa lasoo jiijiiday, wax kasta waa la suubiyey. So subaxii markiin soo kaco stress dhan miyaala, jika nadiif oo kusoo kacayno. So hadda insha Allah marka waxaan galaynaa fadhiga ayaan galaynaa, waayo fadhigana asagana wuu isdhex yaalaa. I don't want inaan saas ku seexdo, waayo subaxii hadhow shaqada busy ugu noqonaysaa. So insha Allah hadda let's go fadhiga.
Asxaabteyda, saa haddaa u jeediin, maasha Allah Allah, shaqada waa aan dhameeyay. Hadda musqushaa maraa. Musqusha wax badan ma u baahneen, habeen kasta waan raacsiiyaalay iyadana, sida u jeediin, maasha Allah, wax badan ma ahayn. So hadda videogan intaanu nooga egyahay. So asxaabey, haddii aad video ka hesheen, like iyo subscribe kii comment dhinaciina aad, insha Allah. I hope videoga inuu dhiirigelinaysiin, insha Allah, haddii aa hooyo tahay amase haddii aad caadi tahayba, insha Allah. So videogan may videos kale inta iskula kulmeen, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye.